Haddii maxaabiis laga qabtana aan kala jeclayn, hadday meesha ku dhintaan aan kala jeclayn, tolkood Dhulbahantana derisla ah baa wiiggan gudihiisa dhaqaaqaya. Walow maxaa usii dheer inaan biil aysan ka qaadan jirin SSC. Maalinna kuwaan maanta soo guuray SSC baaba taagan, Ilaahay baa naga raray. Maxaa dhacay? Maalin kasta qolay iscaayayaan, maalin kastana xoolaha naloo keenay leeyihiin. Waa arkayay kuwa Dhulbaanta ah oo gondhoba oo laga dhex hadlayo oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud kii rooda waa adag tahay lahaa intuu hool la galay beerka ka garaacay. Ninka ragga ah inuu warka caddeeyaa la rabaa. Ilka iyo hadal waa la caddeeyaa, war iyo hadal waa la caddeeyaa. Waxba maamooyinka masaakiinta ayo YouTube-ka dhegaysta iyo odayaasha masaakiinta ayaa waxba been loo sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud maamulka SSC Khaatumo waa u dhaamaa uu ninkii lahaa rooda waa adag tahay. Haddaa idinku wax tari kartaan, bal qodob ka dhiga in Xasan Sheekh Maxamuud idinkoo firdhiya wada socda inaa la fadhiisanaysaan. Car qodob ka dhigta oo waxaad tidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Xasan waa ka tolkiisu wataa, Banaadir State buu wataa. Banaadir State yaa sameeyey? Farmaajaa sameeyey. Maxaa Sheekh Maxamuud miyaa sameeyey? Angar dhigte. War Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Banaadir sameeyey? Ilaahay baa idinkugu dhaariy, ha amaya iisoo qora fiidowgaa sii shargareeya. Dadku runtaa dhibaysa. Marka yaa waxba Xasan laisku qaadin. Xasan maandhayd buu haystaa. Annaga gudahayaga wax naga khaldan aan saxanno. Tuuggaan dibira ah iyo ciyaalka yararka iyo tuubarada u adeegsanayana anoo Yacquub Siyaada ka adag. Sababto waa maxay? Anuu xaqiiqi baan ahay. Xaqiiq waxaan ahayn noloshayda nafteedana uma sheego, dadkana uma sheego, mana jecli waxaan xaqiiq ahayn inuu qof intuu ii yimaado uu ila soo hor istaago. Ilaa iyo maanta waxaa socota eed ah iyo eed ah Yacquub baa uu caayay ciidankii furinta ka soo baxa. Anuu ma caayin, waxba kama sheegin. Marxuum Maxamuud waa idhi waa run, waa marxuum, nin baa isaga shaqaysanaya. Ciidan reer leeyihiin maaha, reerku ciidankooda u tashtaa. Haddii reerku ciidan leeyahay, ciidanka reerkooda ugu tashtaa, dhaqaalahooda iyagaa bixiya. Laakiin nin dad la isaga adeeganayo, wari anuu nin reer Puntland ah, nin Maxamuud Saleebaan ah. Haddaa Maxamuud Saleebaan u kala qooro salaaxaysaan, noo kala qooro salaaxa, reer baa ku gaaraynaaye. Sabxaa reer baa ku gaar kala qooro salaaxaynaa, reer baa ku gaarnay annagu. Iyo kan meesha fadhiya soo anigana adeerkay ma adani, soo aniga adeerkay maaha. Soomaliya warnimo ninkaa ogaaday ka leexo, dembigaa kula qaadi mayno, dembigaas aa Xamse ku haysato kula qaadi mayno. Adiga bal maxaa ku haya? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud kii dibira ka weynaayay Farmaajo xabiibulmalaayiin ahaa bintu oolkaa la galay isagoo idinka gornab idinka dhiganayo beerka ka garaacayniyo. Warka marka aad suuqyada isugu sheegeysaan kaa miidiya la imaanaysaan, hal haydiya ahaado, hal haydiya ahaado. Sababtoo ah dee suuqaba rag baa kaaga horreeya, manaagaa kaaga horreeya, ilaa rag baa hor fadhiisanaysaa. Qof marka been sheegaya mid ninaan run aqoon Rabbi ma yaqaano, ninaan Rabbi aqoona rag waxba kama yaqaan. Ragna ismay arag, runna ismay arag, Rabbina inuu meel ku sugayo ma ogaba oo xaqiiqda kuma noola. Anugu haddaa sheegaya maamul Khaatumo ma la dhahaa, Majeerteen buu ka dhaqaaqi laaya, Xasan Sheekh kama dhaqaaqila. Sababto waa maxay? Maalinta Jubbaland aan dhisaynay maxaan lahayn? Xasan Sheikhu ku hor fadhiisan mayna ilaa Axmedooba noola socdo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ma hor fadhiisanayna ilaa annagoo Khaatumo wadanna maahe. Qodobkaa ma naga haysaan talow? War rag baa i daawanaya, ma naga haysaan? Haa ama maya? Annagoo Khaatumo wax u doonayna ma naga haysaan? Annagoo soo nagama haysaan maalin mid furun kusoo bannaynayo? Annagoo soo nagama haysaan maalin mid caayayo? Annagoo soo nagama haysaan maalinba kooda gondhobka annagoo wadana? Soo nama haysaan annagoo kooda xmayaqaanka iyo leefleefka ku shaqeeya un annagoo wadana? Maxaa waxgaradkii Dhulbaanta in wax ku darsana noo diiday? Halkaan ogaadeen dhignaa, Dhulbaantana noo yaalla. Dhulbaante meesha bartaa ogaadeen yaallo, Dhulbaantana noo yaalla. Nima xaqiiq baa la sheegaa. Kansar Daarood ku dhex jira hadduu yahay waadani, kansarka Daarood hadduu yahay waadani de waxa uu ida siiyana wax idinka waxa uu isagu leeyahay maa, waa wax reer Puntland oo dhan ay leeyihiin wey. Laakiin qiyamkaaga ilaasho. Wallaahi bilaahi tallaahi ma rabin inaan sheego, laakiin waa sheegaya. Rabbigay baan ku dhaartay, inta miidiya ka hadasha carruurta Allah iga qaado. 300 oo qof atiin sii shargareeya, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquuba khaas u leh, wallaahi anuu igu jacayl badanya. Wallaahi bilaahi 100 ergaa maalin kasta iga timaada oo tiraahda warriyow ninkaas niyow la shaqee. Waayo sababto anuu isaga been uma sheegi jirin. Markaa la socday been wax saxa oo la doortay oo nin saxa loo doortay oo madaxweyne Puntland u ah. Maanta ummaddaa bay la yaabaysa markaa dhow ninkaan ma ninka ummadda boobay.
Ma ninka boobay isimada Dashiishe? Ma ninka isimada Cali Jibraa'iil boobay? Ma ninka Cali Salaamaan boobay? Ma ninka Boqor Burhaan boobay? Ma ninka Cumar Maxamuud boobay? Ma ninka reer kasta boobay oo cabtooda iyo wax magaratada ka kaxaystay? Waryaa, waa waalantihiin. Dad baa aniga igu xiran, dad waaweyn baa aniga dhegaysta oo run igaga bartay, laakiin wiil yar oo gondhaba oo maskiina oo laisaga adeeganayo. War Yacquub Siyaad intaa ka taqaanaan baa wallaahi yar iyo bilaahi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Daarood waxba ogama maqnaa, laakiin waa laandheera, laandheera dhalo tolkii wata wey oo aaminsan inuu yahay nin Hawiye ah. Adiga sidii naagta marka lagu Daarood baa qabyaalada baad leedahay, laakiin Xasan waa laandheer. Hadda maamulka meesha dhex fadhiya ee la yidhaahdo Banaadir, walow anigu aan jeclahay gobolka Banaadir, walow khaas aan anigu u jeclaa anoo Yacquub Siyaada, uma wallahi ma qarsanayo, khaas baa gobolka, sababta waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey, waa meesha dibira u waashay wey, waa meesha annaguna u waalanay wey, waa meesha aan kulligeen wada rabno wey gobolka Banaadir. Iyinkaas wax yar qorax bay qabatay. Marka waxaan rabaa, waqtina ma hayo, shaqana waa gelaya insha Allahu tacaala. Waxaa yaraa idiin bogsiinaya meeshaas annagoo dhan aan u waalanay. Maamulka hadda gobolka Banaadir oo Madaale Farmaajaa sameeyey. Su'aal baa Roodo laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Roodo, waxaad ka warantaa Roodo de Farmaajo ah, Roodo, waxaad ka warantaa SSC Khaatumo?" Roodo waa adag tahay bi, isagoo Roodo kale u jawaabay, isagoo Roodo kale u jawaabay. Xasan hadda haddii la weydiiyo SSC Khaatumo ka waran, wuxuu leeyahay waa maamul ay leeyihiin Dhulbaanta iyo Wersangeli, isagoo madaxweynihii Soomaaliya wey oo nin Hawiyaa wey. Laakiin cidda munaafiqiinta ah oo warka la kala dhuumanaysa oo ummadda isla ka cidaa ka caqli badan tahay male. Waryaa, hoy hoy, cidaa ka caqli badan tahay male. Kaarkan qabyaaladaana meel uu ka shaqaynaya ma jirto. Laakiin haddaad Dhulbaanta wax tarayso, walaala, haddaad Dhulbaanta wax tarayso, Hawiya maanta isaynaaye intaan Dhulbaanta garab istaagno aan dhahno, "Hawiye, idinkaa kursiga fadhiya ee maamulkaasaa idinkaga fadhinaa, idinkuna Banaadirtiina dhista," qodob ka dhigta oo markaas kula challenging gareeya Hawiye. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa diida Khaatuma. 27 milyan soo isaga shalay siinayay, shalay soo ma weligii Farmaajo 27 milyan ma sii, weligiis 1 milyan ma sii. Rooda waa adagta, Rooda waa adagta baa isaga ku hay. Kan maanta jooga Dibira Faroolo maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay maamulka Jubbaland baa laga dhaxlay. Bal waa kan halkan uu fadhiyaa, waa soo caloolweyaa, Imaaraadku tumasho ugu maqan yahay. Idinkuna isagii baa leefleefaysaan, ciyaalkiisaa baraayadaaba ku qubaysanaya. Puntland isbitaal ma leh maanta. Puntland daawadii waxaa laleeyahay, ii sheegay, dhiigkarka joojin lahayd baa laleeyahay. Waxaasoo dhan idiima muuqdaan. Waxaa idiin muuqda waxa weeye waqti lagu kala adkaaday. Waxaa u barateen in leefleef lagu bixiyo Hawiye. Kii Hawiye caayo waa haliyey. Hawiye maxaa nagaga maqan? Wada Soomaalinima, Soomaalinima naga dhaxaysa, wada dhalashaa naga dhaxaysa, Gaalkacyadaasaa wada deganna, maamul baa naga wada dhexeeya, deris baana. 100 sano halkan anugu kula diriiray dagaalkooda wax faa'iidaa uu leeyahay baa intaan fiiriyey fiiriyeyba baxase. Markaan anaas la yaabay, waxaa idhi, waaba la diriiraysaayo, maxaa ma Soomaali ka sheeganaysa? Maxaa ii sheeg magaca ka wadataa? Ii sheeg magaca markii lagu weydiiyo, gaalada ku weydiiso caasimadaada xaggee? Muqdisho. Markii dambe anaas ku yaxyaxay, ilaa caqligu anu kuu soo noqdaay. Caqligu waxa waanaa ka kortaa shalay meeshaa joogta inaada joogin wey. Marka ciyaalo yar yar baa waxaa iska dhigay in Khaatumo la difaacayo. War Khaatumo maalintii dhacaysa xabadda anaa joogay. Khaatumo maalinta xabadda dhacaysa, maalinta anaa xabadda joogay, anoo cidna ka baqayn oo aan sharci ka baqayn oo Yurub in lagugu qabsaa ka baqayn oo aan cidna dan ka lahayn. Ay kuwii furinta ka soo baxeen anaa furinta ku celinay. Laakiin kuwa maanta furinta waxay uga soo baxeen heshiiska Etoobiya. Yaa waxba la qarin, yaa waxba loo qoora salaaxin, yaa waxba been la sheegin. Heshiiska waxay uga soo baxeen, yaan waxba boor isku qarin. Dadka o dhan kuu jeedaa been sheegayso. Qof bil aadan oo halkaa fadhiyo oo been sheegay, oo Ilaahay ka xishood oo ummadda ka xishood oo waxa laguu soo qoraya dadka akhri oo feedbacka kaaga imaanaya markaa hadasho akhri, bal in eed laguu qabsaday. Aniga mid baa isleedahay aamusiyo, weligay ma aamusayo, weligay baan aamusay. Doqonkii baan ahay, nacaskii baan ahay, xoolihii baa, weligay ma aamusayo. Sababtu waa maxay? Waxaan ka hadlaya anigu dantiina maaha, anigu waa dantaydaba. Soomaaliya la dantaydaa ku xiran, Puntland oo hagaagtana aniga waa dantayda wey. Laakiin in lasoo adeegsado axmagarato iyo xayawaan lasoo adeegsado la dhaho, bal qof weligaa furin ka baxay oo la ammaanaya weligaa maarta. Maxaa Ciise Maxamed loo ammaani waaye? Ciise Maxamed maxaa loo ammaani waaye? Maxaa shalay loo lahaa Isaaq bay la shaqaynaya? Maxaa loo lahaa shalay tolo? Ii sheeg wali, yaa ka cay badanta, yaa ka afxunta? Dagaalkaa dhan oo socda wiil cunna kariyaaba kaaga dhintay, maxaa bis lagaama hayo oo maalina dagaal maada qaadeen oo garaadada nin ka mid ah la hadlay wuxuu ii sheegay, Ilaahay baana dhaafiyey bi, maalin kasta reer bay gaari ku haysteen biyo.
Dhulbahanta saddex gaari bay isku qabsadeen, Ciise Maxamuudna gaari bay ku qabsadeen. Maxaa keenaya in gaariga baabuurta dadka ku qabsadaan? Mataqaan raggii dagaalkii ma aaday, ma la isla jiiray meeshii ilaanaa joogay. Wiil yaraa gaari uga taganaysaa, waa u imaanaya, waxay leeyihiin intay qoryo ku qabtaan kadeg gaariga. Meeqa gaari baa laga qaaday kuwii shalay guuray? Meeqa gaari baa laga soo qaaday? Walaa cadad walaa xisaab. Marka kuwaa Dhulbaanta la soo kiraysanaya anigu lama yaabani, sababto hadday hadduu caqli leeyahay wuxuu dhihi lahaa: "Waryaa, ma jeerteen, maxaa aniga ii haysaa?"